Maanta anoo degmada Dharkeenley ah, maamooyinka Dharkeenley magaca ku lahaa ah, aad iyo aad iyo aad aan ugu kalsoonay. Waa waxaan filanayay, waa waxaan sugaayay. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin, Ilaahay baa i gaarsiiyey. Waa maalin xasuus leh, waa maalin taariikh leh, waa maalin aftiin noo baxay. Bismi waxaan la soo koobi karaba ma bahan. Waxaan wax la soo koobi kara haddii la helo, Ilaahayna gaarsiiyo oo Ilahay cumri noo gaarsiiyo, wax la heli kara ma ahan. Waa wax aad iyo aad u sharaf leh oo u fiican, u mac oon la heli karin waay. Wax badan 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 aan caloosha uga bognay. Qof iyo cod inaan helnaa, carabkaayni aan ku ciilbaxnaa, Ilaahayna hana gaarsiiyo. Keenley aad iyo aad waa la soo baxay, bannaankaa la taagan yahay, waa la iyo mid wax naga maqan male, wax kalena way soo socdaan haddii Ilaahay raalli ka naqda. Dharkeenley 20ka degma, degmada ugu horrayso waay, uguna sharafta badan leh, uguna xigmadda badan leh, uguna fiican, oon dulli iyo dameer iyo jinni iyo waxba aan lahayn. Adduunka degmada ka fiican ma Dharkeenley kuma taalo, Xamar kuma taalo. 20ka degmo hooyadood waay, waa halbowlihii degmooyinka. Waa ku dhaara kartiin, waana ku dhaar degmada hormoodkeeda waa degmada gobolka Muqdisho, hormoodkooda waa degmada Dharkeenley.